Kulankan oo ahaa mid ballaaran islamarkaasina lagu taageerayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha bulshada, Doctoreso Xaliima Cali Culusow, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankan oo ay soo qaban qaabiyeen beesha ay ka dhalatay la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee arrimaha bulshada, Doctoreso Xaliimo Cali Culusow, ayaa waxa uu ahaa mid si gaara la taliyaha arrimaha bulshada ee madaxweynaha ay ugu mahad celinayeen bulshada ay ka dhalatay, iyagu uga mahad celinayo doorkeeda matalaada wanaagsan ee ay ku matashay jagada oo ay la taliyanimo ugu hayso madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ugu horeyn, Garaad Cumar Cabdi Barre ayaa kulanka furay, isaga oo ka warbixiyey ujeeddada kulanka maanta loo joogo ee lagu mahad celinayo la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha bulshada.
Waxay ila tahay qof kasta ee halkan yimaaday inuu og yahay ujeedka loo yimid meeshaan, maxaa yeelay boor weyn oo si qurux badan loo soo hardhay ayaa gadaashayda ku xidhan, waxaa ku qoranna waanu wada akhrinnay. Marka ujeedka loo yimid halkaas ayaan ka dheehanaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aan wax yar oo faahfaahinana aan ku darno, waa mahadcelinta madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud Dalxureeye. Waxaa kaloo hoos kaga lifaaqan la taliyaha arrimaha bulshada, Doctorayso Xaliimo Cali Culusow.
Intaasi kadib, qeybaha kala duwan ee bulshada ee kulanka ka soo qayb galay ayaa hadallo ka jeediyey, iyadoo waxgaradka, dhallinyarada, haweenka iyo aqoon-yahankuba ay si isku mida ugu mahad celiyeen Doctoreso Xaliimo Cali Culusow, la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda ee arrimaha bulshada.
Waa mahadsan yihiin dadka gogosha soo abaabulay, ahlu sharaf waaye. Xaliima, guulayso, guulayso. Kursigana waxaan leenahay, Xasanow, qoftii rabta cawada hadba dadweyn leeyahay, beriga waxaad sheegtay waa ogeyne. Waxaan leeyahay, Xasanow, jir oo joog, kursigana sii hay. Madaxweyne, waa ku soo dhowaynaynaa, dadkaan kuugu jecelnahay, xukunka ku soo noqo ayadoon shiidaalku biqin, ayroboorka Cisile iyo haddii kuu qadaro dekad aysan biqinna, xukunkaa horta iskaba joog weliga. Intaas waa kugu yartahay. Intaas kadib waxaan rabaa, dadku waa walaal, sharafkaa heraaya, qayla quud ma keento. Haddii la iska qayliyo, la iska caytamo, maxamedna keeni mayso.
Waa wax ugub ah oo aan loo baranin. Waa laydinka qaad weyn yahay, xaqiiqatan waa laydinka xil badan yahay, waa laydinka boob badan yahay. Haddana inta yar aa hesheen oo gabadhiina idiin keenta maanta inaad ka mahad celinaysiin waa arrin ugub ah oo cajiib ah oo aniga aan aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waxa waaye iimaankaa dadka deeqo, wax dheefka keliya maaha, waxa waa dadnimada iyo dunta iyo wanaagga iyo taageerada dowladnimada waa inay naga go'naato. Hadafkeennan inuu cad yahay. Waxa loo socdo hunguri maaha, waa saldanad, waa qurux, waa walaal jecli, waa wanaag. Marka nabadoonadeena dhammaan nabadoona noo wada tihiina labada bahood ee meesha maanta gabadhooda, gabadha horta hambalyo keliya ma ahane, gabadhaas way ducaysantahay, aad dejiso u bixiseen. Ducadaana aan qodiga kula tuuraynaa, cimaamadeeda lama wada karo maanta. Gabadhaas waa gob, waana gabar magaca u bixiseen, magacaa u bixiseen aan idinkula yeeraynaa in loo duceeyo, in caafimaad iyo horumar badan ay samayso. Wixii kale dowladnimadana ooga maqanay dabcan waa heli doonaa.
Waxaan rabnaa maanta waa maalin weyn, waa maalin qiimo leh, waa maalin aan la soo koobi karin shucuurteena. Run ahaantii Xaliimo wax sida looga sheekeeyahay in ka badan ay mudantaha, laakiin haddaan bilowno kama gaarno waqtiga aan ugu kooban. Generaalka, Jenaraal Cosoble oo dadkan ka mid ah wada metelana, Jenaraal Islaan kuu saarnay sida sheebdan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweyne Dal Xureeye Soomaaliya, Soomaaliya Dal Xureeye, la taliya madaxweyne Xaliimo, labada bahood guulaysta. Anuguna waxaan idin leeyahay maanta waa maalin weyn. Anoo qurba joogtii aanu magacawnay madaxweynaha ay fadhiyaan. Beeluhu waxayna yidhaahdeen la taliyaashu waxay u dhuunteen daday matalaane. Waxaa laga yaabaa Xaliimo inay intaasi in ka badan ay ku maqan tahay. Run ahaantii lama dhuumane beelaha ayaa Xaliimo waxaa ka mid ah aan lahayn xildhibaanada markaan si u hadalna, laakiin marna leh oo magacuyaal joogaan.
Ku yimidna iyadaa marada u xiratay inay dadkaas dejiso, dib u dejin ku samayso.
Nabadoonka yidhi dejiso waa magac fiican. Dadkii ay Xaliima dejisay ayaa gogoshaan dhigay, waana ku mahadsan yihiin. Dadka ka soo qayb galana waa sidoo kale waa ku mahadsan yihiin. Aniga Maxamed Axmed Cali Sow maadaama la yidhaahdaaho, aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay maanta. Waxaan arki jiray goglaha noocan oo kale ah in yaroo kooban oo raga ama akhyaara ama nabadoonna ayaa kelmadana dhihi jirtay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa maantay in la yidhi gabdhihii sharafta lahaa oo magacaan ka dhashay oo intooda badan ama qurbaha ka yimid ama qorax joogta ah ayaa hadlay, in la siiyo codka oo kelmado wanaagsan dhahaan aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Runtii waxay u badan yihiin dadkii aan aniga qurba joogta la ahay ay u badan yihiin.
Dhammaan waxaan idinku salaamayaa dhammaan marti sharafta, ehelka, qaraabada, dumarkeena qaaliga ah iyo madaxdeenna iyo nabadoonadeenna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wixii la dhihi lahaa horaa loo dhahay, hadal badanna haan ma buuxiyo. Keliya aniga waxaan ku darsanayaa laba qodob. Qodobka koowaad wuxuu yahay wada shaqaynta, istaageerista iyo iska warqabka. Gacmo wada jir ay wax ku qabtaan, far keliyana fool ma dhaqdo. Hadda saan isku taageernay oo isku garab istaagnay, haddii ay noo noqoto mar walba insha Allah yoolka guud iyo midda gaar ahaanid waan gaaraynaa. Waa mahadsan tahay Maama Xaliimo, mahadcelinta horaa loo dhahay. Wuu mahadsan yahay madaxweynaheena qaranka. Waxaan guddoonsiinayaa maamadeenna anoo hore ula soo shaqeeyey, in badan ka aqaano. Mahadcelin waxay leedahay mid gaara iyo mid guudba.
Gabagabadii, Doctoreso Xaliima Cali Culusow ayaa kulanka ka hadashay, iyada oo u mahad celisay bulshadii soo qaban qaabisay kulanka weyn ee iyada iyo madaxweynaha jamhuuriyadduba loogu mahad celinayo.
Waxaa aheedeen dadaan meel kale kala aadin, ayaga is og, ayaga isu yimaado, waxaasaan samaynaynaa dhahaayo, ku dhaqaaqaayo. Mideeda labaadna, Madaxweyne Xasan Sheekh wax qabad badanaa lagu ammaanay. Xaliimana waxbay noo qabataa leedihiin. Intaas in laeg horta ma qabanin markii madaxweynaha la agdhiga magaciiga. Madaxweyne wuxuu intaas ku muteystay. Hadda qofaa la eeday madaxweynaha weligiis lagama guulaysanin, ma laga guulaysan, mana laga guulaysan doono. Muxuu ku gaaray? Waa aqoonta xagga dhig, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh qof guulaysta haddaad aragto daacaddaa lagu dhow yahay. Haddii la isku kaa dayo, waa la yidhi inta adduunka joogto hadday isku kaa tagto waxba kaama qaadi karaan, hadday isugu kaa tagtana waxba kuma siin karaan. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu ku guulaystay kuna guulaysan doonaa waa nin qalbi cad, daacadna ah. Daacaddaana albaabada furto. Markaan idhaahda laba bahood, dad badanaa waxay idhahdeen laba bahood, laba bahoodaa leedahay. Laba bahood 8 sana isdaba soconay, laakiin 8 sano ka hor laba bahood ma aqoonin. Wallaahi ma aqoon laba bahood. Maxaa loola jeedaa laba bahoodaan dhihi jiray. Alxamdulilaahi, shukr rabbilcaalamiin. Hadda markaan u doodaayo waxaan idhaahdaa waa dad xishoodo, waa dad daacad ah, waa dad aan xaaraanta cunin, waa dad yaqaana haa iyo maya luqadda sida loo qoro. Markuu qofka ku yidhaahdo kuu dhaani maa dhagaree karoontaa la yidhaha moogta, laba bood waxay ku leeyihiin maya amba haa. Horta taas waa ku mahadsantihiin. Anigana inaan wax idiin sameeya ma ahayn, wallaahi waxaan u soo kallahay oon idinla garab taagnaa amba Soomaali Nebi Maxamed aan u garab taaganahay. Ilaahay wuxuu iiga sarreeyaa $1 magac bini aadan kuma raadsan kumana qaadan, maalinta qiyaame igu markhaati fura.
Cabdulqaadir Cismaan Indho, SMS Somali TV, Muqdisho.